Ahmiyadda fitamiin B-ga iyo astaamaha lagu fahmo haddii uu jirka ka maqan yahay iyo cuntooyinka laga helo. Fitamiinadu waxay muhiim u yihiin in jirku uu si wacan u shaqeeyo iyo caafimaadka guud. Fitamiinadu waxay u kala baxaan dhowr nooc, mid walbana jirka wuxuu u qabtaa shaqo gooni ah. Si aad u hesho fitamiinada, waa inaad ku tiirsanaataa ilaha dibadda, sababtoo ah jirku awood uma lahan in uu sameeyo fitamiin walba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada asxaabta sharafta leh ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel. Fadlan muuqaalkan like saar si uu u gaaro dad badan. Waxaan ka hadli doonaa maanta topic muhiim ah, kaasoo ku saabsan faa'iidada uu leeyahay fitamiin B-ga, cunooyinka laga helo. Waxaan uga hadli doonaa si faahfaahsan. Sidoo kale xanuunada lagu daaweeyo waan ka hadli doonaa. Muuqaalka maanta waxaan ku dul istaagi doonaa faa'iidooyinka fitamiin B uu u leeyahay caafimaadka iyo ilaha cunno ee laga heli kara fitamiin B-ga. Fitamiin B-gu wuxuu u qaybsamaa dhowr nooc. Waxaa ugu waaweyn fitamiin B, fitamiin B1, fitamiin B3, fitamiin B5, fitamiin B6, fitamiin B7, fitamiin B9 iyo fitamiin B12. Fitamiin B wuxuu muhiim u yahay burburinta iyo dheefsiga cunnada, habdhiska neerfaha, indhaha, murqaha, maqaarka iyo tinta intaba waa uu fiican yahay. Fitamiinkan wuxuu caawiyaa in jirku cunnada u beddesho timir. Wuxuu door weyn ka ciyaaraa shaqada dheecaan burburiyaasha iyo borotiinada nidaamyada falcelinta kiimikooyinka jirka. Haddaba, ilaha ugu fiican ee laga heli karo fitamiin B waa khudaarta, fruutada, hilibka iyo kalluunka. Faa'iidooyinka fitamiin B iyo waxyaabaha uu jirka u qabto. 1. Wuxuu hoos u dhigaa khatarta cudurka faaliga ama istaroogga. Fitamiin B1 wuxuu ka hortagaa cudurka beriberiga. Fitamiin B2 wuxuu sare u qaadaa awoodda difaaca jirka. Fitamiin B3 wuxuu jirka ka siiyaa timir. Fitamiin B5 wuxuu muhiim u yahay caafimaadka hormoonada. Fitamiin B6 wuxuu yareeyaa khatarta wadne xanuunka. Fitamiin B12 wuxuu ka hortagaa dhiig yarida. Folic acid waxay muhiim u tahay korriimada iyo kobaca. Fitamiin B wuxuu koriyaa timaha. Haddaba mid mid ayaan uga hadli doonaa, anigoo sheegi doona mid walba cuntooyinka laga helo iyo cudurka uu daaweeyo si faahfaahsan. Wuxuu hoos u dhigaa khatarta faaliga ama istaroogga. Fitamiin B wuxuu door weyn ka ciyaaraa habka burburinta iyo dheefsiga cunnada. Waxaa la aaminsan yahay in fitamiinkani uu hoos u dhigo cudurka faaliga ama istaroogga. Faalig waa xaalad timaada markii xidid ka mid ah kuwa maskaxda uu dhiigga u qaado uu xirmo, taasoo keenaysa in maskaxdu ay weydo oksijiinkii iyo nafaqadii, ama in wax yar oo ka mid ah intii ay heli jirtay ee ka yar hesho. Waxaa kale oo imaan kartaa xaaladani markii xidid ka mid ah kuwa maskaxda uu darbigiisu khafiifo, taasoo uu ku yimaado dilaac ama qarax, ugu dambeyn dhiigbax u keeno maskaxda. Cunooyinka qaniga ku ah fitamiin B waxay yareeyaan khatarta faaliga. Wuxuu ka hortagaa sidoo kale cudurka beriberiga. Fitamiin B1 oo jirka ku yaraada waxay keentaa cudurka loo yaqaano beriberi, oo ah cudur saameeya wadnaha, habdhiska dheefshiidka iyo habdhiska neerfaha. Cudurka beriberi waxaa halis ugu jira dadka ay nafaqadarradu hayso iyo dadka khamriga aad u caba. Fitamiin B1 oo loo yaqaano thiamine wuxuu caawiyaa in unugyada jirka ay tamar ka samaystaan karbohaydraytka. Wuxuu muhiim u yahay dumarka uurka leh. Wuxuu kaloo muhiim u yahay murqaha iyo caafimaadka wadnaha iyo unugyada neerfaha. Fitamiin B1 waxaa laga helaa boorashka, caanaha la qalajiyey sida caano booraha, liin macaanta, lawska, ukunta, digirta iyo masagada. Fitamiin B2 wuxuu xoojiyaa difaaca jirka. Fitamiin B2 waxaa loo yaqaanaa riboflavin. Wuxuu caawiyaa fitamiinada kale. Wuxuu ilaaliyaa caafimaadka maqaarka iyo unugyada dhiigga. Wuxuu kaloo ka hortagaa madax xanuunka, dhanjafka iyo caadka indhaha. Ilaha fitamiin B2 laga helo waxaa ka mid ah lawska, caanaha, cunnooyinka laga sameeyey caanaha sida yoogarta, hilibka iyo khudradda cagaaran. Fitamiin B3 wuxuu jirka siiyaa tamar.
Fitamiin B3 waxaa loo yaqaanaa niacin. Wuxuu cunnada u beddelaa tamar. Dumarku waxay u baahan yihiin 14 milligaraam, ragguna waxay u baahan yihiin 16 milligaraam oo fitamiinkana maalin kasta. Fitamiin B3 ku filan oo jirka uu heli waayo waxay keeni kartaa xaalad xusuus gabka ee loo yaqaano dementia ama maskaxdaada in ay xusuustii gabto. Shuban iyo culays jireed iyo kuwo maskaxeedna waa uu imaan karaa. Ilaha ugu fiican ee laga helo fitamiin B3 waxaa ka mid ah digirta, lowska, cunnooyinka caanaha laga sameeyo, kalluunka iyo hilibka. Fitamiin B5 wuxuu caawiyaa caafimaadka hormoonnada. Fitamiin B5-ku wuxuu muhiim u yahay soo saarista hormoonnada qaabilsan korriinshaha. Wuxuu qooyaa maqaarka, wuxuu kor u qaadaa caafimaadka maqaarka, wuxuu daahiyaa astaamaha duqnimada. Fitamiin B5 waxaa laga helaa kaabajka, brokoliga, baradhada. Sidoo kale waxaa laga helaa cunnooyinka laga sameeyo caanaha. Fitamiin B6 wuxuu hoos u dhigaa halista wadne xanuunka. Wuxuu jirka u sameeyaa unugyada gadgaduudan ee dhiigga. Wuxuu kobciyaa shaqada maskaxda, wuxuuna ka hortagaa wadne xanuunka. Ilaha cunto ee laga helo fitamiin B6 waxaa ka mid ah mooska, digirta, karootada, burcadka, digaaga, misirta, kalluunka noocyadiisa kala duwan sida salmonka. Cuntooyinkan oo la cuno waxay hoos u dhigtaa khatarta wadne xanuunka. Fitamiin B12 wuxuu ka hortagaa dhiig yarida. Fitamiin B12 wuxuu muhiim u yahay caafimaadka unugyada dhiigga iyo unugyada neerfaha. Wuxuu ka qayb qaataa samaysanka unugyada gaduudan ee ku jira dhiigga. Haddii uu jirka ka dhacsan yahay fitamiin B12, waxaa lagu fahmaa dhiig yari u gaar ah fitamiinkan oo loo yaqaano pernicious anemia iyo dareenka neerfaha oo jirka ka taga, gaar ahaan kuwa lugaha, oo uu qofka gaari karo heer uu u curyaamo dartiis. Dadka waaweyn waxa ay u baahan yihiin xaddi dhan 2.4 mikrogram oo fitamiinkan ah maalin kasta, waxaana laga helaa kalluunka iyo hilibka. Folic acid wuxuu caawiyaa korriimada iyo kobaca. Folic acid waxaa kaloo loo yaqaanaa folate iyo fitamiin B9. Waxay muhiim u tahay korriimada uurjiifka. Waxay ka hortagtaa in ilmuhu ay ku dhashaan cillad. Folic acid waxaa laga helaa badarka, khudaarta cagaaran, liin bambeelada, lowska, digirta la qalajiyay iyo digirta cagaaran ee lagu kariyo cunnada. Cabirka loo baahan yahay in laga cuno xilliga uurkana waa 800 micrograms. Fitamiin B wuxuu koriyaa timaha. Haddii aad ka cabanayso timo daadasho, waa inaad ku dadaashaa cunnooyinka uu qaniga ku yahay fitamiin B-ga. Fitamiin B-gu wuxuu koriyaa tinta, wuxuu hagaajiyaa qulqulka wareegga dhiigga ee timaha iyo madaxa, wuxuuna ka hortagaa in ay timuhu ciroobaan. Dhammaan faa'iidooyinkan waxaa laga helaa fitamiin B iyo noocyadiisa. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah inaad ka faa'iidaysateen faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo fitamiin B-ga iyo sidoo kale xanuunadii aan soo sheegay ee lagu daaweynayay iyo dhammaan waxyaalaha laga helo oo u badan khudradda iyo noocyada kala duwan ee hilibka iyo caanaha. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalkan, ha ka iloobin inaad like saarto si uu u gaaro asxaab badan. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir channelka oo subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeyo. Asxaabta horey noola joogtay way mahadsan yihiin. Inoo share gareeya muuqaalka. Wassalaamu calaykum.